Xuskan oo ah mid sanad walba lagu qabto dunida daafeeda kala gedisan ayaa habeennimadii xalay lagu qabtay magaalada Cape Town, gaar ahaana xaafadda Bellville. Waxaana kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee culimadiinka Al-Sunna Waljamaaca iyo xertii Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Ow Cumar. Sanad guuradii 37aad ayaa kasoo wareegatay geeridii Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Ow Cumar. Taariikhdii sheikha iyo wiilkiisa waxaa ka sheekeeyey Sheekh Suubiya oo ka mid ah culimaudiinkii goobtaasi ku sugnaa.
Wuxuu ahaay shiikhanya Sheekh Cabdiraxmaan binu Sheekh Cumar binu Sheekh Daa'uud ee tarjamadiisii ama taariikh nololeedkiisii ama waxqabadkiisii inaan cawada meeshaan uga faa'iidaysanno. Waxaan isaga soo gaabsanaynaa shiikhaanya Sheekh Cabdiraxmaan iyo wiilkiisii Sheekh Muxamed Sheekh Cabdiraxmaan. Labaduba waxay ahaayeen laba shakhsi ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diyaariyey, ou u diyaariyey inay dunidan magac wanaagsan iyo sharaf wanaagsan iyo qiimo wanaagsan ay ku baaqi yeelaan. Limaada? Rag badan ayaa aabow Sheekh Cabdiraxmaan kufac ahaay, rag badanna aabow Sheekh Muxamed ay kufac ahaayeen. Wamaca daalika wax garanaana ma jiraan. Ayakana magacoodu wuxuu gaaray qorraxdu meesha ay ka soo baxdo khalqiga ku nool iyo meesha ay ku dhacda khalqiga ku nool inta u dhaxaysa ayuu magacooda uu gaaray. Sababkuna waxaa waaye ayaka camalkooda ama shaqadoodu waxay aheeday shaqadii nabigaanya calayhi salaatu wasalaam, salawaatullaahi wa askaa tasliimaatillaahi calayh. Ee nabigaanya calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo diray inuu dunidan Ilaahay uu ku badbaadiyo ayaa Ilaahay uu soo diray subxaanahu wa tacaala. Waa ka Ilaahay uu leeyahay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Dunidoo idil Ilaahay inuu ku badbaadiyo ayuu Ilaahay u soo diray. Wuxuu nabigaan yidhi calayhi salaatu wasalaam: alculamaa'u warahatu alambiyaa. Marka insha Allahu tacaalaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weyddiisanaynaa sheegsheegooda ama meesha magacooda lagu sheegayo xuduurka aan soo xaadirnay in Ilaahay adduunya aakhira kaamila Ilaahay nagu siiyo.
Intaasi kadib waxaa TV-ga Somali Cable la hadlay qaar ka mid a qabanqaabayaashii xuska oo ka sheekeeyey marxaladaha uu soo maray.
Waxaa caawa aan ku soo qatinnay siyaaradii mashaa'iikhdayna, waalidiintayna kale ah Aabashe Cabdi, Aabashe Maxamed, mowlaca Cape Town ee Bellville ku yaala ee ku abtirsada ee jamaacada Warshiiq. Waxaan siyaaradan aan soo bilownay bisha Sako kowdeeda, cawada ay bisha ay tahay 29, intaasna ay socoto. Usbuuc kastana rubac la akhrihayay. Cawadana halkaan aan ku soo qatinay mashaa'ikhdaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa hanoogu dembi dhaafo, maxabadoodana Allah nagu arsuqo.
Ilaahayaa mahad u sugnaatay oon isugu kayna keena meeshaan anakoo ku siyaarahayno oo ku xusayna mashaaikhdayni ajilada ahaay ee na soo tarbiyeeyey ee cilmiga iyo camalfalkiisaba lagu yaqiinay, ku shuhroomay, sababna noogu naqday inaan Ilaahay gacantooda noogu sabab noqdo, nagu hadiyeeyey inaan diinta baranno. Dugsida Ilaahay oon haysanno, dugsida aan haysanno, macallimiinta ay Qur-aanka naga bareen ayaka sabab noogu noqdo, noo asaasay, intaa gacantooda nagu soo gaarsiiyey, nagu soo tarbiyeeyey. Waxay ahaayeen mashaa'ikh raasikhiina ee hadigii rasuulka dhaxlay, sala Allahu calayhi wasalam wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciinay.
Waxaan halkan mahad uga jeedinayaa dadkii iyo jamaacaadkii ziyaarada min bilaab ilaa hadda ka soo qayb galay ee qirada iyo qur-aanka iyo digriga wada yimiday, sida sharafta leh ay ziyaarada usoo camireen. Ilaahay khayr badan u jazeeyo, waana ku mahadsan yihiin.
Maxamed Axmed Siyaad, Somali Cable TV, Cape Town, Koonfur Afrika.